Assalaamu calaykum. See la yahay? Jimco wanaagsan. Waan idin salaamayaa adduunka meel kasta ka joogtiin dhammaantiin, gabdhiyo wiilalba. Waxaan idinku boorinayaa inaad farxadda noloshiina, farxadda naftiina aada mar walba ka talisiin. Maxaa ku farxad geliya? Maxaad jeceshahay? Matalan, aniga waxay farxad gelisay sonkorta, chocolaatada, xalwadda. Waxaa farxad runtii igeliyo oo kale ilmahayga inaan arko. Waxaa farxad geliyo odaygayga inaan arko. Odaygayga, he's very sweet man. Mafahant? Dadka qaar baa waxay haystaan in naag lahay shan jeer lasoo furay. Naa, meeqa jeer lagu soo furay? War balaa idin furtay, layma furin. Maxaa i furaysiin? Odaygayga aad baan u jeclaa runtii, farxad weyn buu geliyaa. Waxaa farxad igeliya oo aan jeclahay inaan la joogo dadka qosolka badan ee bashaashka ah ee farxadda badan. Waa nabca dadka murugada badan ee maanta dhan balaayo ka sheekeeya ee dhibka uun intaa ku jira, kama baxaan dhul. Dadkaas waa ka fogaadaa. Waxaan jeclahay marmar inaan meelaha kaligiis ka aado, soo shopping garayso, barafuun iyo catar iyo adduun. Yeah, take care of myself. I like to do that. It makes me happy. Waa inaa ogaataa waxaa ku farxad geliya naftaada. Marka maanta jimco weeyaan, waxaan ku boorinayaa dhammaantiin, gabdhihi wiilal, inaad baratiin waxaa naftiina farxad geliya, samaysiina. Waxaa maaragtay ku murugo badanyana ka carar. Nin xun haddaa qabtid, banaanka u tuur. Gabar xun haddaa qabtid, banaanka u tuur. Qof saaxiib badan oo saaxiib nicnic badan oo murugo badan hadduu kula joogo oo markaa u tagtid, mar walba u tagtid, banaanka u tuur. Soo ku dhisa, ha u tagin, telefoonka gooso, agtiisa ha marin. Waxa weeyaan, life is too short. Farxaddiina waa ina mar walba muhiim ku ahaataa. Khayr baa idin rajeynayaa dhammaantiin. Salaam calaykum.